Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabo cajiiba oo maanta si weyn indhaha dunida ay u hayeen, kadib markii magaalada Davos ee waddanka Switzerland uu ku saxeexay heshiiska golaha nabadda ee magaalada Gaza. Ilaa iyo 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu maalgelinayaa dhismaha magaalooyin magaaladaasi dagaaladu ay halakeeyeen. Haddaba warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in la magacaabay hogaaminta guddiga farsamada ahaa, iyadoo dowlado fara badan oo adduunka ay ku biireen. Qaar ka mid a dowladaha Midowda Yurub iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa si weyn tallaabadaasi uga soo horjeestay oo aan heshiiskaasi ku biirin. Haddaba mustaqbalka magaaladaasi ma waxaa la dhihi karaa gacantii Falastiiniyiinta ayuu ka baxay? Tallaabada Israa'iil ay ku soo dhoweysay ninka guddiga farsamada loo magacaabay ee Falastiinigana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, khiyaaray. Dhinaca kale waxaa soo baxaya.